Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Dowdayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeeni ciyaaraha. Wararka ugu dambeeyey sportska ayaanu fiirin doonaa. Shirka jaraa-id macalimiintii ay qabteen, waxyaabaha ugu dambeeyey hadda update-ka ayaan isla eegi doonaa, oo wararka shirka ayaan fiirin doonaa. Transferkana qeyb ayuuna ka yahay. Hadalhaynta sportska ayaan in badan diiradda saari doonaa. Fadlan diyaadka cusub channelka noo subscribe garee, like, share, comment kama marna. Waad ku mahadsantihiin sida wanaag ku dhahan aada mar walba nala socotaan. Waxaynu hadda ku sugannahay pageka Fabrizio Romano. Waxaynu fiirin doonaa shirka jaraa-id macalimiintii ay qabteen, waxyaabaha oo asiga soo qaatay ayaan soo kokoobi doonaa inta aan ka gaarno barnaamijka intaan aqrin doono. Hadda waxaa ku ujeedaaba ninkii Arteta 28 second keliya ayuu yeelaa. Wuxuu leeyahay Bukayo Saka waana heli karnaa ayuuna leeyahay waqtiyada soo socdo. Marka ciyaaryahankani aad buu progress badan uu soo maray, aad buu u fiican yahay ayuuna leeyahay. Let us see ayuuna leeyahay when we design, macnaha ciyaaryahankana hadduu qayb ka noqon doono iyo haddii kale waan arki doonaa, laakiin wuxuu leeyahay waa fit ayuuna leeyahay, sida ugu dhaqsiyaha badanna waa la heli karaa. Laakiin kulanka uu ciyaarayo Axadda ay la ciyaarayo kooxda kubadda cagta Chelsea ma uusan sheegin in uu qayb ka noqon doono. Laakiin Bukayo Saka wuxuu leeyahay dhaawiciisa waqti dheer kadib wuxuu leeyahay waa uu soo fiicnaaday, waa la heli karaa, laakiin ciyaarta Chelsea ay la ciyaarayaan qayb inuu ka noqonayo in kale ninkii lagu magacaabo Arteta ma uusan sheegin. Waxaa laga yaabaa after qaramada kadib in la heli karo. Koley wararka Fabrizio Romano wuu isku soo daba dhigi doonaa. Haddii aan ka gaarno intaan aqrinayna barnaamijkeena, qeybihii dambe ayaan kusoo qaadan doonaa. Laakiin hadda Bukayo Saka waa uu soo kabtay ayuuna leeyahay, ciyaaryahankani si fiican ayuuna usoo kabtay ayuuna leeyahay, sida Romano ayna kasoo xiganay. Dhanka kale wuxuu hadda ujeedaa isiga laftirkiisa 2 minute ayuu yeelaa. Enzo Maresca keliya wuxuu ka hadlay Robert Sanchez. Waa ani Fabrizio Romano wararka uu soo qaatay keliya ayaana shirki jaraa'id uu soo dhigay pagekiisa keliya ayaana ka hadlayaa. Wuxuu leeyahay ninkii Sanchez ahaa mar kale wuu kusoo bilaaban doonaa ayuuna leeyahay kulanka Arsenal ayuuna leeyahay ciyaaryahankani. Marka asiga mar walba wuxuu aada u jecel yahay taageera Chelsea haddii aad tihiin, Sanchez lagama maro ninka lagu magacaabo Enzo Maresca, inkastoo qaladaadkiisii uu badnaa kulmadii sida Man City, kulmo badan oo goolahayaha William Yangisson laga doorbiday. Haddana si kastay tahay ninkani wuxuu leeyahay maadaama kulanka ugu dambeeyey toddobaadkii hore kulan Leicester City uu kusoo bilaabday, mar kale wuxuu leeyahay qayb ayuu ka noqon doonaa, asiga ayaa goosha koowaad kusoo bilaaban doonaa ayuuna leeyahay goolahayahani. Marka ma bedeli doono ayuuna leeyahay mowqifkeyga, marmarka qaarkooda waa ay dhacaan ayuuna leeyahay, laakiin qayb ayuu ka yahay ama asiga ayuu kusoo bilaaban doonaa kulanka Arsenal ayuuna leeyahay ninka lagu magacaabo Enzo Maresca, sida Romano aynu kasoo xiganay. Ninkii Hansi Flick ahaa goolahayihiisa Szczesny waxaa la leeyahay in uu qandaraas cusub uu saxiixo ayaana laga yaabaa kooxda kubadda cagta ee Barcelona, sida la leeyahay. Wojciech Szczesny oo kubadda cagta ka fadhiistay oo dhowaan kusoo laabtay oo Barcelona ilaa hadda guuldaro ay ku dhacday ay ku dhici laadahay isagoo u ciyaarayo, waxaa lagu leeyahay isbuucyada soo socda ama bilaha soo socdo waa laga hadli doonaa ninkani. Tababarahana aad buu u jecelyahay ayuuna leeyahay, aad buu ugu faraxsan yahay ninkani. Ugu dambeyn go-aan ayaa la gaari doonaa ama go-aan ayuu gaari doonaa Szczesny inuu Barcelona sii joogi doono in kale, laakiin hadda waxaa laga hadlayaa si uu ninkani uu kusii joogi lahay, sida Fabrizio Romano ayna kasoo xiganay. Dhanka kale wararka ayaanu ku guda jirnaa, shir jaraa'id hadda kama hadlayno, wararka ayaan weli ku guda jirnaa. Maxamed Saalax ayaa noqday ciyaaryahanka ugu fiicnaa bishii lasoo dhaafay, Player of the Month ayuuna qaaday ciyaaryahankani oo ninkii Maxamed Saalax ahaa, sababtoo ah bandhigiisi fiicnaa ayuuna ku mataystay ayaana lagu leeyahay. Ciyaaryahankani bandhig fiican ayuuna sameeyey, haddii ahaa lahayd gooldhalinta bandhigiisa inaba aan caadi ahayn. Champions League bandhig fiican ayuu sameynayay bisha lasoo dhaafay, laakiin Premier League marka loo eego waxaa lagu leeyahay February wuxuu ahaa ciyaaryahanka ugu fiicnaa bisha Premier League ayuuna leeyahay, ayaa la leeyahay ninkan lagu magacaabo Maxamed Saalax. Ninkii Carlo Ancelotti ahaa asiga wuxuu ka hadlay ninkii Vinicius Junior ah. Vinicius Junior wuxuu u baahan yahay ayuuna leeyahay wax badan ayuuna leeyahay, laakiin waa la heli karaa berito, wax dhibaato ah dhankiisa ma jiro, waa micnaha wax dhaawaca ma jiro. Kulanka ugu dambeeyey wayna ogeen ninkani in uu bedel dalbaday kulankii Atletico Madrid, inkastoo penalty uu khasaaray, laakiin wuxuu leeyahay ciyaaryahankani wax dhibaato ah ma jirto, berina waa la heli karaa ayuuna leeyahay. Laakiin wuxuu leeyahay ciyaaryahankan waa mid aan la joojin karin ayuuna leeyahay. Ciyaaryahankani.
Wuxuu u muuqda ayuuna leeyahay waa midka furaha u ah ayuuna leeyahay kooxda kubadda cagta Madrid. Marka aad buu u ammaanay ninka lagu magacaabo Carlo Ancelotti xidigani, sida wararkii leeyihiin. Dhanka kale, Thomas Tuchel ayaa soo xushay xidigaha u matalayo, aan dhehe xidigaha u matalayo Ingiriiska. Macnaha ninkani waxaa loo doortay macalinka Ingiriiska, mogtahay shaqadiisa ayuuna dib u bilaabanayaa maalmaha soo socdo, laakiin hadda si official ah ayuuna xidigo soo xushay. Haddii ayna si guud u fiirin Thomas Tuchel xidigaha uu soo xushtay, xidigo badan oo ku cusubna meeshan way ku jiraan. Goolahaya Dean Henderson, Pickford, Ramsdale, Trafford. Difaacyada Burn ayaa lagu soo daray oo Newcastle u ciyaara, Levi Colwill, Geh, Jamesna waxaa lagu leeyahay 2 sano kadib ayaa James lagu soo daray xulka Ingiriiska. Konsa, Lewis Skelly oo Arsenal u ciyaara, Livermore, Quansah, Walker. Qadka dhexe Bellingham, Eze, Henderson, Jones, Palmer, Rice iyo Rogers. Dhanka weerarkana Bowen, Foden, Gordon, Kane iyo ninka lagu magacaabo Rashford iyo Solanke ayaana la soo xushay. Marka intaan xidig ayaana la soo xushay oo Thomas Tuchel xidigaa cusub uu kusoo shar tegi doono labada kulan uu ciyaari doono bisha March dabayaaqadeeda. Intaan ciyaartooy ayuuna soo xushay, kuwo cusubna way ku jiraan. Xilli uu ka hadlay ninka lagu magacaabo Ben White, Ben White waa kusoo dar lahaa ayuuna leeyahay, laakiin ciyaaryahankani dhaawac ayuuna ahaa ayuuna leeyahay. Marka Thomas Tuchel xidigahani ayuuna soo xushay sida hadda xogta aynu ku helayno. Dhanka kale waxaynu ku jirnaa isla wararka dhanka Fabrizio Romano pagekiisa ayaa ku jiraaye. Arne Slot ayaa ka hadlay ama wax laga weydiiyeyba futureka Virgil van Dijk ama micnaha mustaqbalkiisa. Wuxuu leeyahay ma garanaya ayuuna leeyahay wixii dhici doona ayuuna leeyahay. Ninka lagu magacaabo Arne Slot wuxuu leeyahay wixii dhici doona ma sheegi kara ayuuna leeyahay. Virgil van Dijk wuxuu leeyahay hadda waxaan doonayaa in uu next year inuu sii joogo ayaan jeclaan lahaa ayuuna leeyahay, laakiin waxyaabaha contractiga iyo waxyaabaha la mid ah aniga hadda kama hadli karo ayuuna leeyahay ciyaaryahankani, mana sheegi karo. Isla wararka waxaan ku jirnaa Liverpool oo Slot oo ka hadlay ayaana sii fiirin doonaa oo pageka hadda Daily Mail ayaana eegi doonaa. Wuxuu sidoo kale ka hadlay ciyaartooyda lagu magacaabo Trent Alexander Arnold iyo Ibrahima Konate. Wuxuu leeyahay kulanka Carabao Cupka finalkiisa Newcastle United ay la ciyaari doonaan available ma ahan ninka lagu magacaabo Arnold, uu ka maqnaa doonaa siduu xaqiijiyey, laakiin Ibrahima Konate waa la heli karaa ayuuna leeyahay ninka lagu magacaabo Slot ayaana xaqiijiyey. Marka taageer Liverpool, Arnoldkiina ciyaartaas finalka qaybka ma noqon doono sida Slot uu xaqiijiyey, sida hadda xogta ayna ku helayno. Bal aragtidiina ka dhiibtaa, Daily Mail ayaana kasoo xiganay. Waxaa lagu leeyahay ninkii Bruno Fernandes habeenkii xalaha waa uu wacdareeyay, weyn ogeen ninkaani. Waxaa lagu leeyahay Bruno Fernandes record oo European competition ah ayuuna sameeyey, 78 ciyaarood 30 gool ayuu dhaliyey, 30 caawinna waa uu sameeyey. Innaba caadi maaha ninkaa, ma weeryahanba ma nooba, waa laga yaaban yahay ninka lagu magacaabo Bruno Fernandes waxyaabaha uu sameynayo. Sidoo kale waxaynu eegi doonaa isla wararka Bruno Fernandes iyo Ronaldo ayaa isbarbardhig lagu sameeyey. Cristiano Ronaldo goolasha uu dhaliyey, goolasha caabiyey, historyga taariikhda Champions League ayaa lasoo qaatay inta uu ku sugnaa ayaa laga hadlaya umaleynaya ninkaani ama ciyaartooyda Portugiiska ah. Waxaa lagu leeyahay 183 game, 140 gool ayuu dhaliyey, 41 caawinna waa uu sameeyey. Champions League ayaa laga hadlayaa. Ninkaana Europa League asigana taariikh ayuu sameeyey, xidigaha Portugiiska ayaa laga hadlaya, 53 game, 24 gool, 20 caawinna waa uu sameeyey. Innaba caadi maahan labada xidig ee Portugalka waxyaabaha tartamada Yurub ay ka sameeyeen, haddii ay ahaa lahaayeen Champions League iyo haddii ay ahaa lahaayeenba dhankan iyo European League, sida hadda xogta aynu ku helino. Dhankan iyo transferka ayaana fiirin doonaa markaani waxyaabaha transferka laga hadla. War kooxdii Chelsea ah ayaa gacanta ku dhigtay ciyaaryahankii Manchester baadigoobkii ugu jireen Quenda. Quenda ciyaaryahankani Blues gacanta ayay kusoo dhigeenoo Fabrizio Romano ayaana habeenkii xalay ahaa xogtaani soo wariyey. Bluesna ciyaaryahankani waxaa lagu leeyahay lacagaa ay ku qaateen ilaa hadda muusan sheegin ninkii Fabrizio Romano, laakiin waa heshiis lagu kala baxay, waana official ayaa dhiman maahne, waa heshiis lagu kala baxay. Laakiin wuxuu imaan doonaa 2026da ayuu imaan doonaa, medical testiga ayuu u mari doonaa kooxda kubadda cagta Chelsea. Marka heshiis lagu kala baxay ayuu noqday ciyaaryahanka ninka lagu magacaabo Kuvendi Kuwanda. Blues ayaana gacanta ku dhigtay, Manchester United ayaana lagu garaacay, heshiis lagu kala baxay ayuuna noqday. Here we go, Fabrizio Romano ayaana kasoo xiganay. Sidoo kale waxaynu fiirin doonaa wararka waxaa qeyb ka ah Kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Liverpool waxay beecsanaysaa ama doonaysaa in Leroy Sané ay gacanta kusoo dhigto. Waa xidigii hore kooxda Manchester City, inay mar kale Premier League dib ugu soo celisaa ayay kooxda kubadda cagta ee Liverpool doonaysaa ciyaaryahankani, inkastoo kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Arsenal iyadana baadigoob ay ugu jirto, laakiin Liverpool ayaan xidigani dib ugu soo celinayso dhankan iyo Ingiriiska, sida The Bild ay soo warinayso. Dhanka kale haddii aynu fiirno, kooxda kubadda cagta Real Madrid target waxa uu ah 24 jirka Chelsea u ciyaaro Enzo Fernandez, waxayna doonayaan ciyaaryahankani xagaaga inay gacanta ay ku soo dhigaan kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, sida Team Talk ay soo warinayso. Ugu dambeyn intaan ayaan kusoo koobaynaa. Wax kaloo hadda warar kale update ah ma jiraan oo hadda Fabrizio Romano mar kale pagekiisa aynu ku laabano, refresh aan dhahno mar kale, wax hadda lasoo dhigay ma jirto. Kulamada la ciyaari doona ayaan isla eegi doonaa. Toddobaadkani Premier League keliya ayaana fiirin doonaa, maadaama Premier League toddobaadkan xiise gaar uu leeyahay. Waxaa lagu leeyahay kulamo adag ayaa jiro, sida Arsenal iyo Chelsea oo kale Axadda ayay ciyaari doonaan, Manchester iyo Leicester City oo kale, Tottenham iyo Fulham, Manchester City iyo Brighton, Nottingham Forest iyo Ipswich Town. Kulamo adag ayaa jira, kulamadan ayaa jira. Xitaa Liverpool ma ciyaari doonto iyada, finalka Carabao Cup ayay ciyaari doonaan, March 29 ayaa la ciyaari doonaa week endigan Premier League. Inta ayaan kusoo koobaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.